Marka ilmo muu dhasho ninkan?
Abti, maya, ilmaiga markaan isbitaalka ku jiro 4 bilooda la igu xaaqay mooyaane ilmo kale ma dhalin abti. Intaasaaba isqabnay abti.
Ilmo kale ma haysata adi?
Haa, shan caruura haysta. Laba yaryar, labana anaa dhalay, labana saddexna walaaladii baa dhalayoo Soomaaliyaan ka keena, anaa waxbaro, ila joogaan, anaa mas-uulka ah. Shantaas ay joogaan.
Marka ma lagugu bilaa ilmaha?
Maya abti macaane.
Aawo aabbahood?
Aabahood magaaladu dhinac ka degan yahay. Wiilasha yar wuxuu iga siiyaa lacag yaro 20,000 oo shilin. 20,000-na de waa taqaana Nairobi.
Kee 20 kuma anfacaysaa.
Aa.
Caligeri badan oo ganacsi ku lahaa jir Nairobi ma ku caawiyaan?
Abti maya, dadka iskama naqaan abtiyo. In badan baan dacwooday. Markaan wixii hayay aan kacay oo deyn laygu yeeshay baan xanuunsaday. Haddana dib baan isbitaal golay, xameeti, barashar, aduu waxa badan baan abtiyo dhib soo maray. Odayaashii baan u tegay. Odayaashii sheekadii baan kuusoo dhaafay. Ugaaskii baa laygu xiray, nin laygu yiri Aadan Khayr baa la dhahay, aan lambarkiisa kugu soo diri doono.
Waa jiraan.
Hawshayduu galay. Hawshaydii markuu galay, adigu ninkii wuxuu yiri naan kalaan leeyahay in la maqla ma rabo, banoonida hoos iiga dhiga. Hadii lakuu reeyay anigu xoolana ma hayo. Adigu waxay dhaheen intuu ila socday lacag 220,000 lacag ka qaatay. Aniga ma qaadan baani gaadhigaygii oo uu soo gaday oo ilaa iyo taayiradii anigu aan ka bedelay oo ilaa Nairobi markay aadeen Bambaasa aan gaariga lacagtay ku raaceen oo 10,000 aan bixiyey. Anigu ama gaarigayga hala isi ama walaalkay xoolahayga ha ii celi. Aduu dagaal baa dhacay. Wuxuu igu yimi dadkaad igu dacweyso, wuu ii dhaartay, wuu ii soo hanjabay. Adigu waa kan dhuundhuuntay, inkastoo guriga uu yaqaano aan degana. Hadda xalay intaan dhigay ilaa iyo hadda guriga hoostu iiga xiran yahay. Haddaan kuu soo diro wuxuu ii soo dirayna caawa waad cajabaysaan, waad qaracmaysaan, wallaahi Ilaahay ba igu gabti wuxuu ii soo diray.
Okay, waaya. Ninkan muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?
Abti waa nimankaa darawaliinta ee baabuurraydaa weeye.
Baabuurta waaweyn baa tagaasida wadaa mise basaska wadaa, muxuu wadaa?
Adigu kuwa tagaa sidaa unbuu hadda wadaa. Kolba hadda wuxuu wataa waa aniga gaarigayga uu ku shaqaysto, laakiin waagi hore aniga wuxuu iigu sheekeyn jiray gaariyaal baan leeyahay, gaari kale ii shaqa.
Markii la soo gadayaa lagu qoray asaga maa lagu qoray mise lagu qoray?
Abti anigu hadii ku horeeyay igumuu qorin, isagaa isku qoray. Laakiin dee anu ma dareemeyno, colnimo kama dareem. Wiil walaalkay in adeerkay aan dugsanayo, aan cadow iyo nacabba ka dugsanaya u dareemaya. Xataa xoolahayga markaan farta ka saaray iyo ilmaha armad ka heshaa 2000 oo shilin oo maalinkii ilmaha adyaanyada iyo imboogada u siisatay. Meel yaroo dukaanaan lahaa, waxa aan hadii la ku reeya ayuuta iyo waxaan wax qasaqajaana kasoo ururiyaan farta ka saar. Markii dambe dukaanka waa iga baaba'ay, deyn la igu yeeshay, lacagta la igu leeyahay Ilaahay baa igu og.
Ninkan xagoo fariisin ku leeyahay Nairobi oo kala aqaanaa? Ii sheeg meesha fariisin ku leeyahay.
Abti dukaanka.
Ya.
Guriga abti.
Haa.
Guriga abti 6 Street baan deganahay, six.
Asaga xaguu degaya asaga?
Ma garanayo abti, anaga guriga unbuu nooga tegay, ma garanayo meeluu degan yahay. Saaka xataa waa ii yimid, albaabku soo garacay, waan arkay oo kaamirada haddii ku reen guriga dhan kaamira ku wada xiran. Markaan arkay albaabka qof walbaa ii saaran, waan bixi waaye. Waaba iisoo meel buuba fadhiista, saasuu iigu somay. Ilaahay qadarkiisa taleefankan ka duubay, gurigiina waan xirtay. Sidiiba guriga aan ilmahan adeeg u doon, meel yaroo dukaana haystaa yarihiisa aan kuusoo sawiri doona abtiyo, aan ilmaha adeega uga doon. Maanta ma aan aadin iyo shalay intaan dacwadku markuu arkay dee dadkoodii kaceen buu igu kacay, lacag ma igu lihid. Waa ka dee hadda codadka waan soo diray, hadda abti baan usoo diray. Bal dhegeysta idinku, bal codka idinku dhegeysta wiilka walaalka igu leeyahay iyo waxaan ku jawaabay oo ku baryo kamid.
Okay, codkaa dhegeysanaysu marka. One minute.
Waaba tuug shidane abtiyo adardaahir.
Joogay curyaanka ahaa.
Dhib badana. Okay. Hadduu colyahan yahay, rag badan oo colyahan aho oo reer Caliya waxaan aqaanaa oo saaxiibo nahay oo ganacsato ah oo saraakiil booliis ah oo jooga meesha la yidhaahdo sidii jooga waan kugu soo xirayay. Marka wax cabsiya wax ulula male, waa laga qaadaa wixii uu dulmi uu samaynayo.
Daahiro, berito waa jimce, waa jimce, waa jimce. Saacatul ijaaba ayaa ku jirta, saacatul ijaaba. Iga ballaari, iga ballaari. Wara saxaabi, ha laysoo follow garay, ha laysoo follow garay. Waa sheekhi ma ka joogay curyaanka ahaa.
Waryaa, Nawaal dhiiqaystay noqotay. Nawaal waa dhiiqaysanaysaa, waxaan waa dhiiqaysi Nawaal. Sigbal codka Nawaal aan ku cestee. War TikToka qofka doo bartay was wey. Wax dhiiqaysanayma Nawaala maanta.
Haa, assalaamu calaykum Daahiro, berito waa jimce, waa jimce, waa jimce. Saacatul ijaaba ayaa ku jirta, saacatul ijaaba. Iga ballaari, iga ballaari. Wara saxaabi, ha laysoo follow garay, ha laysoo follow garay. Waa sheekhi ma ka joogay curyaanka ahaa.
Nawaal miyaa qoftaas?
Nawaal waa dhiiqaysanay.
Oo kaalay, WhatsAppka ka dhooqaysanaysaa miya?
Waa gabadha Raasha Isaaq maanta waa.
Adkaatay fogaad.
Nawaal waxay ku fiican tahay wallahi, jimcaha waana xasuusisaa gabadhaas, maasha Allah.
Ha, haye, codka dhegeysano.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eh?
Fiican.
Sheeko meeshaas ilaa meeshaas gaarsiisa mo?
Ya.
Sheeko ilaa meeshaas kala gaarsiisa soo ma? Odayaasha ka warsugaysa.
Adaa gaarsiiye walaale macaane.
Ah, diyaar waay marka baa.
Ya.
Diyaar waay.
May, maxaad ii soo wacan hadda? Xoolahaygii baad isiin walaalow, aan intaasoo sano kaa tuugaya.
Maya, xoolahaaga. Ani wax xoog aan kaga qaatay ma lehen horaan. Haddii aad xoog aad rabto inaan ku qaadato mise TikTok iyo waxaas. Abaay, u doono.
Anigu adaan kugu leeyahay xoolahayga.
U doono haddii TikTok marka.
Adaan kugu leeyahay, intee sanaan ku baryay walaalow macaano? Miyaanan walaasha ahayn oo in adeerta ahayn? See xoolahayga intaad ii kurta ya?
Beere, adiga meel soomaad geysanin. Diyaar waa ku gooyaan marka waxooda waxooda.
Walaalow, xaq baan leeyahay, xoolaan kugu leeyahay, xaq baan kugu leeyahay xoolahayga. Ha qaylini walaalow macaanow, labadeena ha iga gar walaalow, ha iga gar.
Inaan isla xisaabtamayno, waddan sharci la'aan joogno, ku xisaabtan.
Aniga waxa ha igu hanjabin walaalow, walaashaa baan Furgu.
Waan ku sheegay aniga. May, waan ku sheegay aniga.
Aniga xisaab.
Sawirkayga soomaad geenin meeshaas.
Ya.
Diyaar waay. Nin walba xaq uu leeyahay, ma ogtahay?
Xaq uu leeyahay, anigu xaq baan leeyahay.
Diyaar markaa.
Masaakiinna waanahay, gabadh walaashaayo intaasoo bilood ku tuugaysa.
War walaal ma nihin ani aday, walaal haydhin.
Walaashaa baan ahay oo in adeertaa baan Walaalow, walaasha dhalashada 100 jeer aan ku yidhi ha ka tegin, in adeerow, ha ka tegin.
Ani adig. Ma nihin walaal. Hadda waa haddaan ka tegay aniga, marka hore kama tegin, laakiin haddaan ka tegay.
Sabab maxaa uga tegi?
Waxba iskuma nihin adiga.
Waa isku naha.
Waxba iskuma nihin adiga.
Waa isku nahay, walaashaa baan ahay aniga, ha ii hanjabina walaalow macaan, xoolahayga meel ma iigu sheegin.
Walaasha laakiinse meeshaad ka bilowda hadda meel xun aad taabatay, ku xisaabtan.
Aniga haddaan ka isata, adigu intee sanaan ku barya walaalow kacaliyo?
Maya, diyaar waay baayo.
Intaan ku bari. Ya.
Soomaad u arrinta odayaal fadhiisteen wax walba soo.
Odayaasha ii fadhiista maxay ah? Intee bilood baan ka daba wareegaya walaalo? Intee bilood? Ma ogid miya aniga guriga kiradiisa layga xirto?
Ede.
Aniga ma ogid miya walaalow inaan xanuunsado, xameyto laga xiro, aan isbitaal galay? Ani wax kasta walaalow, ana sanad Ilaahay baan kugu dhaarshay ilaa iyo maalinka warqadayda isiisay.
Walaal walaal Meesha ma jirto, anaga wax naga dhexay malaha, ma fahantay?
Maxaa inaga dhexay?
Laakiinse sawirka ani aan leeyahay TikTok waan ku arkay, haddaan ku arko ani been kuuma sheegay. Zainab, waa xisaabtamayna ani adiga.
Maxaan ku xisaabtamaynaa?
Diyaar waay.
May, maxaan ku xisaabtamaynaa?
Ma waa diyaar, waa arkay, dhib malaha.
May, maxaan ku xisaabtamaynaa? Miyaad ii dili? Gabadh walaashaayaan ahay, miyaad ii dili? Maxaa igu subay?
Gacantayda kuma qabataba ani adiga.
Way, maxaad iigu hanjabin? Maxaa walaalow iigu hanjabin aniga?
Sawirkayga meel u geynaysaa sabab?
Adaab intee bilood baan ku baryayay walaal, maxaad igu tiri?
Maxaa iga baryaysaa?
Ninka beenta isaare oo yidhi xataa xoolaan ku leeyahay, soo ma tihin?
Maxaa iga baryaysaa aniga? Xoola waan kugu leeyahay, maxaa waxaan kugu leeyahay xoola maa miya?
Maadaa xoola igu leh?
Waan kugu leeyahay.
Waryaa, aniga edab darraha ila imaanay, xoolaan kugu leh, xoolahayga maysiin mise ma siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaada waa ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee, adiguna nin ragaata walaale, aniguna hooyana, soo ma ogin?
Waa ku xisaabtamaynaa, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan leeyahay markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanayaa. Waa lagu wasaa.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa. Anaa hadda ku leebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas. Haddaa meesha lacagtaadana hel. Waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaatinimo adeernimo iyo tolnimo ma u dhaqana?
Maya. Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa ku leebo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishoon waysa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku yidhi, walaalow, 2000 iyo bilow, walaalow, 3000 oo shilin isii, walaalow, 5000 oo shilin isii. Maxaa qabaa inaad igu tiraahdo maanaad xaqa?
TikTok ka helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cada ma inaad saa
100 shilin haddaad iga qaada, Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dheh.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dheh 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dheh taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaanow hadalka, ilaahayna ka Xaqayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Sooma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqaysa, walaale?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War Ilaahay ka baqoy, garaado.
War Ilaahay ka cabaan, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baq.
Adiga meeshaad fuusha fuul, si fiican u fuul meeshaas. Hadaa meesha fiicneed hadaa wata.
Xoolaan kugu Walaalow, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga is.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaaca ma mari?
Kitaab jaamaca?
Ah.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan bartay maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii walaale ma aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay, walaalo.
Tuugaa tahay, Zaynab, anaa kuu sheegaa.
Hay caay.
Con lady tahay.
Hay caay.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogta, ku wada calcalaysa.
Ani hay caay, ani hay caay.
Diyaar waa baay, diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani Hay caayin baan ku idhi, cay iskuma lihiin walaalo, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isiis mise maad siin, adeero?
Kuma siinay, kuma siinay.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Soo Ilaahay ma Ya.
Waxaa qaadan karta. Waxaa qaadan karta qaada baay, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga walaalo, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinay.
Haye baa yahay, amaan isii waayahay.
Laakiin ani haddan amaan inaan ku siiya habeenka waxa lay taga waa baay.
Sabab?
Waa kula xisaabtama, ballan waa.
Oo maxay igula xisaabtamay? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxay igula xisaabtamay?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igu naxaynaya? Ilaa xoolahayga anaa iskale, walaal. Maxay igu maagay?
Bes diyaar waa, waan ku wada xisaabtamaynaa naadi maxkamad diyaar noqo.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma lahan.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo, nin ragba mihi.
Ilaahay baa jooga, Ilaahay bay xooggaa ku siiyey aad igu hanjabaysay, maantana waa jooga, shalayna waa jooga, walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada aan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Show adduunyada dhibaataaba ka jirtaba. Show meesha Nairobi waaba laisku abiyusaaba. Ninkii wuxuu ku yidhi xubintaydaa ii goysa lacagta aan kaaga qaatay. Bal akhlaaq darrada intaa la eg.
Waxaa kale ka daran, abtiyaal aan wiilka usoo diray wax badan way, abti macaani ninkan.
Bal sug, inta kale aan dhegaysana, sug. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa tiiyoo lagu sii hanjabaya in lagu xirayaba.
Abti aniga
Waa gadatay, ma inkirsani, laakiin meher xoog la iskaga qaadayo adiga ka hor ee dhulbaantaha sheegaysaa waan u fadhiyaa.
Gaariga Siinabay adaa iskale, adaa gaday, kadibna ani dhididkaygan ku bixiyey iyo xoogayga wixii waan lacag qaaraan bixinay. Haddaad iga sugayso oo lacagtaada aan kuu bilaabayo bil walba aan hala ku siinayo, iyo haddii aan inaan tolkayga dhex galo oo lacag aan raadinayo oo aan leedahay bamba lacagtii baan rabaa, aan leedahay lacagtaada aan ku siinayo, waa goonideeda. Laakiinse waxaa waaye horta kow ani aada wixii asxaan isku falna meeshaada asxaab abaalkaas way taallaa meesha, fahmaysaa? Marka gaariga lacagtiisa haddaan ku leeyahay, gaariga lacagtiisa anaa iga taqaanaa Garaad Cabdi, xoolahagana waan ku siin, beer horta bama hayo, fahmaysaa? Xoolaha gaariga soo maha, xoolaha gaariga bishan usoo hadda bishan markay dhammaato, bisha kale kala baradeeda lacagta deynta markaan bixiyo gaariga diro, qofkan lacag siina adi waayo ilaa maan kuu siiyo 20 20, 30 30, 50 50 aan kuu siiyo sida awoodayda eh. Aniga saasaan jeclay, adi say kula tahay?
Muxuu yidhi Dhulbahantahe, Daahiro? Codkii Dhulbahantaha. Dhulbahanta cara iga qaadaan miyuu yidhi?
Gaariga Siinabay adaa iskale.
Codka ka horeeya, codka ka horeeya.
Kadibna ani dhididkaygan ku bixiyey iyo xoogayga wixii waan lacag qaaraan bixinay. Haddaad iga sugayso oo lacagtaada aan kuu bilaabayo bil walba aan hala ku siinayo, iyo haddii aan inaan tolkayga dhex galo oo lacag aan raadinayo oo aan leedahay bamba lacagtii baan rabaa, aan leedahay lacagtaada aan ku siinayo, waa goonideeda. Laakiinse waxaa waaye horta.
Kow, aniga wixii asxaan isku falna meeshaada asxaab abaalkaas way taallaa meesha, fahmaysaa? Marka gaariga lacagtiisa haddaan ku leeyahay, gaariga lacagtiisa anaa iga taqaanaa Garaad Cabdi, xoolahagana waan ku siin beer horta dhamahayo, fahmaysaa? Xoolaha gaariga soo maha, xoolaha gaariga bishan usoo hadda bishan markay dhammaato, bisha kale kala baradeeda lacagta deynta markaan bixiyo, gaariga diro, qofkan lacag siina aada waay ilaa maan kuu siiya 20 20, 30 30, 50 50 aan kuu siiyo sida awoodayda eh. Aniga saasaan jeclaa, adi say kula tahay?
Mar walba anigu maamul aan kuu malaynayay inaad saa ii siraysid oo cagta hoosteeda gelinaysa, weligayba uma malaynay. Haddaan diyaar ahay, sharcigaygaan ku wareejisan lahaa. Haddii la kuu ron yahay, anigu horta alla dartii baan kuu aaminay, laakiinse haddaad tiri lacag bay amaah igaga aan kaga qaato gaariga ku gatay, anoo garaad lahaa, adoo garaadow sa u fadhiya baatiiseyni bay caawa haddaan gaariga ku dhinto oo nafta iga dhacda, maxaa la oranayaa? Xoolahaaga ma galaan baa iri, dhaxal xoolaha kama galaan baan ku iri. Gaarigaas waa xoola besayna caruurtayda iyo waxa iskale baan ku iri. Dhaxal haddaad kasoo gashid baan ku iri, intaan isku mehersanahay. Hadalka xasuuso, garaadow. Sheeka kitaab jaamacaana imaanaya oo kitaabka Ilaahay Qur-aanka lagu kala baxaa imanaya. Aniga imaa dhihin walaali gaari baan gadanaya, lacag sii, laakiinse waxaad igu tiri Seynabay gaari baan waa gadayna, gado, anaa ku shaqaynaya. Inta anigu waan kaa xishoonay, walaatinimaan kaaga xishoonay, inaadeernimaan kaaga xishoonay, inaan xaq isku leenaho dee qof aan wax iga qarsanayno wax iga waxaysman baan kaaga xishoonay. Waanan kuu sheega walaale macaan, maantana waxaa tiri aniga lacaga iga amaahatay baan gaariga ku gado. Intii codo hore oo aad mid walba walaale gaarigaaga adaa iskale, iga qabso, lacagtiisiina halkaa ka bilaabo, diyaar, wax walba waa la hayaa. Mar walba aad igu lahayd aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Maantana wiilkii iyo raggii wiilkii wuxuu waxaa tiri lacag bay iga amaahata, kuma haysto garaad. Maanta laba adaa u doorle horta kitaab jaamaca imaanay. Gaariga ha laygu wareejiya aad leedahay, gaariga waa wareejinaya. Gaariga inta aad ku shaqaysanaysay taayaradiisa ma weylowday inaan anigu bedelay? Ma ilowda ilaa iyo gaariga Bambaasa maalinkaad soo kaxaysay lacagtii anigu xataa aad gaariga ku raacday? Cusmaan waa jooga oo Qoryo Xeraale oo Cabdiraxmaan baa jooga inaan anigu bixiyey ma ilowday? Labadii bilood oo uusan shaqaynayn ma ilowday, garaado, inaan anigu lacagtiisa shubayay oo intaad tagto gaariga qaadatay aad gurigaaga fadhiisanaysa? Intaaba ma ilowday? Maxaan u shubay?
Codkaas codka ka horeeya uu Dhulbahantaha oo waqtiga yar ah hal mar ma daari karta adoora leh?
Ya.
Codkuu leeyahay Dhulbahanta meherka waxsaas waa codka ka horeeya, kasii horeeya.
Okay.
Waa ka bixisay, waa gadatay, ma inkirsani, laakiin meher xoog la iskaga qaadayo adiga ka hor ay Dhulbahantaha sheegaysaa waan u fadhiyaa.
Gaariga Seynabay adaa iskale.
Waa inta haddaad codka yarkaaba sheegaya mar ku soco barnaamijka.
Okay, waxaa kaloo yaab leh arrintan. Waxaan rabnaa horta programkan waa sii wadaya, codka dib waan u dhegaysanaynaa. Codka ma wada fahamteen? Codka ninka iyo ka durtay gabadha ma wada fahamteen mise dib baan aan idin maqashiiya isu?
Awow, horta waa fahanay, ma qaadanaa falanqada?
May dadka hoos jooga, si dadka hoos jooga.
Codka ugu horeeya ku celi, Dahirow.
Ku celi waa qosolka, ha ku celina waa ooyinta. Waa fahnay. Haddii aad kugu celinaya qosolka waa taabta, haddaan idinkugu celinaya qosolka waa taabta, haddaad fahamteenna ooyinta. Okay. Okay, waa fahmay. Okay, waa ku celinayaa. 500 oo qof haddaysa aysan codka maqal, hal mar baan ku celinayaa. 500 oo qof codka maysa dhegaysan iyo ka badan.
Codka ugu horeeya soo maaha ee ka subtada uu leeyahay xubinta taranka ii goysay. Adkaatayo fogaatay, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aamusa marka. Uu dulmigu ragaadiyo wey saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, haddaynaanu dadkan aan laga hortegin oon la iskaashanin oon gabdhaha Soomaaliyeed la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kasta oo gurigiisu ku dhex ooyi doonaa.
Kenya meel isku hanjabaa. Kenya muxuu kaga qaadi? Markuu le Kenya aad joogtaa, Kenya ma guri hoysa masas kale Kenya.
Intaana duubin baa ka badan abti, mar walba ii hanjabayo, 100 jeer buu ii hanjabay.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtay ninkan goormee isbarateen?
Abti, waxaan isbaranay adii mar horaan aqaanay.
Mee goormee isbarteen exactly ii sheeg, sanadkee isbarteen?
2023.
23 goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaal.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood buu guriga joogay, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaa adigu.
Adigu ma gabdho waaweynaa kuu jooga?
Maya abti macaane, ani wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir wey?
Gabdha gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha ada 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaan saqajaanka ah, ilmaha see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala deganaa, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa. Laakiin wiil walaalkay oo dee islaamaan u malaynaya, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynaya abtiyo marna ma umalayna, intaana waan soo qarinaya aamusay abtiyo. Aniga aad buu ninkaas ii dulmiyay, ii dulmiya, xataa cayda ayay ka daran abtiyo, uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanku uu ii xiran yahay, gurigii wuu iiga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa ilmaha adeega uga raadsan, hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer buu saaka guriga soo istaagay, mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaan nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas abtiyo. Guri kama guri karo, deposit ma shuban karin oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta abtiyo ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuba, afarta dacal lay qabto dayn laygu yeesho.
Waaya.
Xilligaas qaba abtiyo wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa hooyaa tahay, haddaan ku weyno meesha aan la xiriiri lahayn waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kowa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo mise ma rabtid?
Waan rabaa abti macaane, aniga keliga baan ahay, ilmaha yariga aniga kaamirada hadda carruurta kugu qabta, aniga carruurtii bas baan shantii carruur ayaa aniga gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaan istaago hadda kaamirada kugu qabto waad arkaysaa idinkuba.
Okay.
Cidna uma dilku gurigaba kama bixin waagu beriye labaha intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo dee mar walba isoo caayayo ii dhaaranayo. Waxaa isleeyahay armu intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yaryar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka asaara sunno ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waayo, laakiin ani ilmahayga un baan walwalaa ab.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay, waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa telefono, dhowr telefoon oo kala duwan oo dad aad ku kalsoontaho musuq maasuq samaynayn. Haddii lagu waayo ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta, ID ma ka haya aniga ninkan, ID kama hayo abta.
Okay. Ninkan magaciisa u qormo sax ma ii soo qori kartaa?
Waa kaasaa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiinse khadka iyo Facebookyada ugaasku ku maraa.
Okay, bal hal mar aan wac isug.
Ma kaa qabanayo, dadkii maanta tegay xataa wuu caayaan liya, aniga saas iisoo caayaya.
Okay, one minute isug.
Wallahi, this is abuse caadi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oslo, waxaan rabaa gabadha inaan weydiiyo, mataqaanaa abbaay?
Weydii.
Nin intaasoo bilo yaroo kooban aad isku taqaaneen, lacag adigu 600,000 oo mataqaanaa Kenyaan ah iyo naftaada inaad ku aamintid, maxaa mataqaanaa kalsoonida intaa le ku siiyey? Maxaa kalsoonida intaa le ku geeyey?
Gabdhaha Soomaali saas waa, laa gabdhaha waa iska ilaaliyaan haddaa ilma leedihiin.
Laakiin qof islaam dee aniga iska kay dhigay aan dil ku reeya aan arkay oo dee markaad qofka aragtay aad dhahaysid waa qof nafsi baxma helay. Ilaahay baa haddii ku nin fiican i siiyey, haddii ku reerkayga aan yidhi markuu soo doono anigu qadbasariga qashin igu keeno Bursaalax baan igu yiri. Bursaalax waxaan ku iri dee wax dhiba anigu kama arkin ilaa uu lacagta gacanta ku helayna xumaantiisa imuu tusin.
Ninkan yaaba u malaynayaba inuu tuug yahay, inuu dad dilayo, yaaba u malaynayaba nin shidan oo egyahay. Waaba waa la aamini karaa, bil gudaheeda lagu aamini karaa kana kale.
Fardowso abti, may maqlaysaa?
Abti macaan.
Hadda markii codka la daara waa oyday, maxaa la oyday? Waa ka xumaatay.
Abti, waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa abti macaan, aan aad uga ooyaya maalin walba nin 20 jir oo anoo ilmahayga ii hanjabay. Abti, waan ooyi kartaa, waana ooyeysaa, aana salku haysanaa ilma adeerada iyo adeerada intaan u ooyay nin wax ii qabtay uusan jirin.
Dukaankii waxaan haystay ninka iga haystay, guriga kiradiisa aan iska bixin kari waay. Waad ooyeysa abti. Nin 20 jiraa gaariga iga caddaa halkaa la maraya, anuga iyo ilmahaygu waa ka baktiyeyna. Xaq miyay noqota abti? Codka markaan soo xasuusta saaka waan daaray, taleefon kalean haystay waan duubay. Ilaahay baana isula siiyey intuu i caayay oo dhan Abti.
Isdeji. Isdeji abaa, isdeji. Adeer Daahir oo Daahir Diini igu soo bedel. War Daahir Diini igu soo bedela, halay dejiyo. Daahir Diini hoos jooga.
Maahan, asagii maahan, waa GB kale.
Miya?
War Ilaah baan kugu dhahay, dadkaas gunta ah ee intay gabadhaas masaakiinta u dacwootay ee wax u qaban laha iyo dhibaatada Kenya ka taagan, bal u fiirsa Ilaah ku dhashay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maayahay, hoos dadka jooga tol iyo qaraabe iyo soomaalinimo gabadhaas kirada guriga ka bixinaya oo raba inuu gabadha kirada guriga u diraan. Inta hawsha laga gelaayo qolaan la hadlay kolleytaba waan isku kili xiri doonaa. Inta hawsha laga gelaayo gabadhaas yaa raba inay caawiyaan dadka hoos jooga ay soomaalinimo ama qabiilnimo intaba ku caawiyaan. Yaa raba inay gabadhaas caawiyaan? Okay, nambarkaaga ma sheegi kartaa? Nambar oo kaaga ma sheegi kartaa oo lacag lagu
Dairow, dhiig joojin u samee maamada, dhiig joojin u samee. War waa in salaam dhammaantiin.
Nambar ma sheegi kartaa oo lacag lagugu soo diro, wax lagugu soo diro?
Lambarkayga abti haa, waan garanayaa, kor waan ka garanay.
Haye, nambarkaaga sheego si lacag lagugu soo diro.
0795.
Si fiican oo xayi oo hadal. 07, haye.
95 92.
95 92.
07 95 92 85 82.
95 92 85 82.
Ah.
95 92 85 82.
82, haa, 0795928582.
Magacee soo baxaya?
Waxaa soo baxaya Nuux Maxamed.
Yah?
Nuux baa soo baxaya, Nuux Maxamed.
Nuuxaas muxuu ahaa nafaansiin?
Oo museyga ciyaalkayga dhalay mar hore kamaandhihiisa iigu furay abti.
Waaya.
Ah.
Waaya. Waayahay, qof kastoo waxaad awooddo u dir gabadha, waxaad awooddo u dir. Waxaa weeye adduunka dulmiyaa ka jira, waxaa weeye, laakiin Ilaahay awooddiisu tii Rabbina way jirtaa. Dulmiga caalamkana waa arkaysaan, meesha la kala maraya waa arkaysaan.
Abtiyo guriga igu yaqaanaa, guriga un baan ka guuray. Dhibta guriga igu yaqaanaa, isagoo guriga wuu igu garanay abti, wuu garanay guriga dee toos buu yaqaanaa.
Guriga muxuu kaaga qaadi? Guriga wax kaaga qaadi maayo, guriga waa lagu soo imaanayaa. Ilaahay Soomaaliya oo dhan aa garab istaagayso. Naag Dhulbahantaa hataa qabiil ka dhalatayo ogaadeenku goratayna ogaadeen raalli ka yihin wuxuu kuu samaynaya.
Maya.
Ha ogaadeen dhan ku imaanaya, culimmadoodii odayaashooda ku imaanaya, qabiil weyn. Bis ogaadeen soo hadlaya waa qofka aqbalaya damiir kale.
Dairow, weydii kooniska ma kala bixi kartaa?
Kaale dhegeyso.
Dairo, kooniska dab kala bixi kartaa, weydii.
Sugtaliya kaashay ogaadeenka aad leedahay Daahirow kuma raacsan ninkan. Soo ogaadeenka kuwii qolka gabadha kasoo furtay maaha? Soo kuwa qolalka gabadha uga furan yahay oo caayaya gabadha maaha?
Gabadhay caayayaan.
De Fardowso Saynab.
Say u caayayaan Firdowso?
Weydii, weydii.
Say ku caayayaan? Ma qof ogaadeen qolkaasoo furtay?
Walba intay gabadh baa isoo wacday, waxay taa baaya halkaa isoo falo galay, halkaa soo galday. Anu gabar walaashay aan umalayna waan galay. Markii aan galayna bes halkan baaba la ii tiri oo la yiri maxaa ninkan usoo saartay. Waan iska aamusay ani. Qaar baa maanta isoo wacay, waxay dheheen waxay u maleeyeen soo inaan dharka Soomaalida gado. Kaala abaayo, xagee joogtaa? Markaasaan maxaa tihiin? Markaasaan abaayo dukaankaaga lambarkee waaye? Dhar iyo baati waxbaan kaa gadanana. Waxaan ku yidhi abaayo anigu dharkaa ma gada, dharka booliskaan gadaa. Intaas waa xili kula hadlay. Way yaabeen, taleefanka iga damiyeen. Soo waxay isdheheen soo naagtan dharka Soomaalida gadaayeen, wacda lambarka markay idiin sheegtaan meesha u taga. Isaguna dukaankana wuu garanayaa, gurigana wuu garanayaa. Dukaanka xataa haddaan guriga joogo waan biqin, dukaanka haddaan joogo waan biqin, isagoo waa ninka wax kastaana ka suurtagal waa ogaysaan wadkayga u hubaana u hubaa wuxuu doona inuu samaynayo.
Waaya, fiiri taleefonkaaga, wax lacag kugu soo dhacday. Nambarkeeda soo qora, waa 95 92 85 82 oo 07 ah.
Daahiro, horta waa ogeed ninkii Haashim ahaayo hooyo iyo gabdhahooda iyo wax jarjaray oo dilay oo hadda xiran, waa ogtahay soo ma? Ninkan waa Haashim two. Gabadha nafsadeediibaa qiilqiil ku jirta, caruurteediibaa nafsadeeda qiilqiil ku jirta. Ogaadeen iyo Dhulbahanta haddii kiiskaas fiiri, gabadha waxaa ku tiri ugaaska Cawlyahan oo dhan oo aadan kheyr la dhaho ba arrinteeda og, Sheekh Xasaan baa og, dad waaweyn baa og. Daahir, waa dareemaysa dadka rag waaweyn inay yihiin.
Hadda haddaa tiraan soo sheer garee lambarada dhan waan soo sheer garaynay. Odayaasha Dhulbahantoo galay,
Bal nambarada iisoo wada dir, bal waa la xiriiraya horte. Anaa arrintaa ka shaqaynaya.
Soo diraya haa. Ninka Aadan Khayr wuxuu yidhi ree Cali baan wadaagnaa, raaskiisii baan raadinayaa. Markii dambena waxaan ogaaday inuu yidhi ha ii sheegin oo dadkayga ha ii sheegin.